Barnaamijka lugee oo lacag qaado.
Lugay Oo lacag qaado.
oo lacag hel.
Lugtu waa caafimaad, lacagna ku darso. Maxay tahay macnahaas?
Lug haddii lacag lagu helayo, saaxiibkan Caliyare ayaa soo lugeeya 32 mayl maalin walba, 3 mayl iyo 3 mayl iyo xoogaa.
Ninkaasi waa tijaar midhaha. Waa tijaar caadiya.
Cali baa warkii helayoo halkuu 3 mayl ka soo lugeyn jiray 7 ka dhigay hadda. Baashii saa ogaa, wuxuu leeyahay appkii maarata bani wax ku soo dhaceen.
Wax kusoo dhacaya.
Dadka horta waxaa soo baxay app baa waxa la soo dejisanaya. Appkaas wuxuu dadkii leeyahay isu gudbiya, 30 qof u gudbiya. Lacag baa kuu bilaabmaysa kuwaa dharaa.
Alla run badanaa. Haye.
Haddii intaas oo kilomitir aada lugeysid, .49 cents, 50 centi leh ayaad helaysaa.
Waddo iska lugay maanta oo dhane.
Ya.
Gabadha ma iska dhignaa?
Uba horta dhegeyso. Sheekadan ma dhabbaa mise maaha?
Waxaanu ka naqaanaa.
Marka dadkayna daawanaya, kuwa Soomaaliya jooga ayaa ugu hunguri weyn horta.
Afrika haddaan lacag u sheegtid waa below wey.
Dadka Soomaaliya jooga nin ma garanay waxa dhibaatada ay ku dhacdeen. 99% horta waxay doonayaan inay ku noolaadaan lacag ay fadhiga ku qaataan.
Fadhiga, ha, mar haddaan saa kursi isugu ruxayn.
Suraxeen.
Ha, lacag ma lacag xaaraan wey lacagtaas.
Shan qof oo Soomaaliya haddaad ugu tagtid oo dhalinyaro ah, shantuba waxay doonayaan ku noolaadaan 100 dibadda looga soo diro.
100 halkaas iska fadhiyaan, ti baalkaas iska wadwata.
Ha yidhaahdaan shaqooyin ma jiraan, laakiin qof yididiila ay ku jirto sidee muruqaaga Ma jirto.
Subaxii ka laha. Ma jirto.
Shaqooyin badan uu yasayaa ninkii lacagta lahaa.
Kursi un bay rabaan.
Kursi barba. Marka dadkaa doonaya inay lacagta ku helaan si dhib yar ayaa qaylo dhaanta ku dhuftay in uu soo baxay barnaamij lugee oo lacag hel lagu magacaabo marka af Soomaali loo bedelo. Qof walba lacag baad helaysaa baa leeyahay.
Dhirig.
Waxaa jirtay mashaariic badan oo internetka ka socotay oo lacaga la yidhaahdo waa lagu helaa haddaad lacag gashatid. Marka screen buu ka arkaya, wuxuu arkaya isagoo maraya $15,000.
Ha, iska gelinaysa.
2,000 wuu gashaday. Markaasuu oranaya 15 bay maraysaa, 20 bay maraysaa sida leeyahay.
Dad buu waalaya marka kale.
Ayaa shutdown laga dhigaa.
Markuu dadku soo wada galaan.
Markay dadka soo wada galaan oo lacag laga sameeyo. Tan imika maxaa ka jira? Caalamkan aan joogno ayaa inagayna odhan lahaa lugeeya oo lacag qaata hadday jirto.
Maraykan baa laga waalay.
Dabeeta Maraykankaasi 400 oo milyan weeyaanoo 400 oo milyan oo 300 oo milyan oo ka mid ah lugeeyaan.
Waa dherig, waa dherig.
Miyaana dhergeen?
Waa dherig wey.
Baabuurtii shaqooyinka way ka tegi lahayd.
Haye, iyago wax ka lug jecel weliba.
Mush macquul caqliga horta ma geliso.
May.
Waa shirkado ku shaqaysanaya in yaroo lacaga oo kuu soo bandhigaya. 300 baad heshay, 500 baad heshay, lix bay kuu maraysaa, 1000 bay kuu maraysaa.
Iyagu maxay ka bari faa'iidayaan?
Lacagtaasaa dadka horta waxay ka faa'iidayaan database-ka hore inuga hadalnay.
Haye, waa xog urursi.
In xog urursi bank accountkaaga iyo informationkaaga la helo.
In la helo.
Kuwa Soomaaliya waxba lagama rabo, laakiin adduunyada siraadan ee Europeanka iyo Maraykanka iyo North America ay ka mid yihiin ayaa la doonayaa in database-kooda la helo, dabeetana maraqooda la cabo.
Ha, qofka datadiis. Hore.
Hore. Marka shirkadahani berdhow kadib baad arkaysaa marka iyadoo kuu furmi waaysa appka.
Horta maxaa dhacay?
Qofka lagu haddii Yaasiin adiga lagu soo diro, ha furin.
Maba fura.
Aniga waxaa ii soo diray 10 qof. Midna ma taaban. I remove it.
Ha, ma taabtaa nagu taataaban.
Waa la delete garee. Sababtoo ah waxaa la doonayaa in account-yadaada iyo informationkaaga bankiga la helo.
La helo.
Hadhowna lagu maamulo.
Ha, hadhowto. La jabsado.
Ninba waxaa jirtay lacag jacaylkan ka hadlaya. Ninbaa nin wuxuu ku yidhi tuko. Malaa buu tukan jirin. Markaasu wuxuu yidhi weli waxba tukan mayne, nadaa. Markaasuu aad dhegeyso, anaa jimco kasta lacag ku siinaya.
Tuko.
Jimco kasta lacagta anaa ku siinaya, soo tuko. Ninkii markaasuu salaadii bilaabay oo jimca misaa ku yimaadaa gelinka dambe. Malaa salaasuu kasoo bilaabay Arbaca iyo Khamiis. Xisaabtii sida qolada dee lagu lacag hel Ayuu is yidhi alla ilahe lacag baad helaysa.
Isku dardarsta.
Ninkii buu tegey. Wuxuu lacagtadiisa ninkii baa ku yidhi adeer, anigu inaad Ilaahay caabudo, Ilahay u tukatid, Ilaahay ku abuurtay ood ka cabsatid baan ugu talagalaya.
Anigu lacag
Lacag kuma hayn. Wuu rumaysan waaye. War maxaad 3 maalmood Ilaahay tuko? Waan maalin buu tukanayay.
Dadaa ku jirtu yidhi.
Ilaahay baa u tukanaysa. Wuxuu yidhi aniga hadduu khiyaamo lagama badiyo. Haddaad is leedahay ninkaa khiyaamee oo intaad shaqo gelisay aad ibeegarayn weyday, aad lacagtii siin weyday, waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu isma taqaanee, afartii maalmood aan tukanayay, adeer, maba weyselaan baan ku tukanayay.
Aniga shaqada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Ninkan waa iskhiyaameeyey.
Ya.
Dambi kale waa sii galay. Haye.
Waan ku Inaad khiyaamo waddo waan garanayo.
Masaajidka waa islaam ku galayay.
Weyselaan baan ku tukanayay.
Inaa lillahi wa inaa.
Intaas intaa ma tahay?
Ha.